Waa mahadsan tahay. Horta dee waxa weeye aqalka sare doorashadiisii waktiga ay qaadatay waxyaaba badan baa loo nisbeyn karaayo. Waxa weeye wadajir iyo isla socodkii 2016-ka ahaa oo kale ma jirin oo ka dhexeeyey dadka ay hawshani ka dhexayso oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ah ma jirin. Waxaa kaloo jiray khilaafka yaraayoo soo dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo jiray iyadana dagaalo dhowr ah oo iyo qashqashaado dhowr ah oo gobolada dhexe oo kale ka dhacay, iyo yacni maaragtay u diyaarsanaan yari guud oo arrimaha doorashada ku aadan oo dalka oo dhan ka jirta.
Waa gartay. Marka caqabadahaas hadda aad ka sheekaysa marka laga yimaado, dabcan hadda waa laga heshiiyey wixii caqabado taagnaa. Laba kursi ayaana hadda magaalada Muqdisho lagu doortay. Dowlad goboleedyada qaar deegaanadoodu waa ay nabdoon yihiin, wax caqabadana kama jiraan. Maxaa hortaagana kula tahay in doorashada iyagu bilaabaan?
Horta waxa weeye waa arrinta in si fiican loo kor istaago loo baahan yahay. Waxa weeye laba kursi oo aqalka hoose ana waa la doortay, aqalka sarena laba kursi ah ka dhiman. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaan la wada socon oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aysan ka wada socon dhinaca wakti qaybsiga. Yani maaragtay hal maraa inuu bilowdo aqalka sare, aqalka sare inuu hal mara dhamaado, aqalka hoose inuu hal mara bilowdo, hal mara inuu dhamaado, labada aqal inay joint session sameeyaan, inay guddiyo doortaan, markaas ka dambe guddigii baarlamaanka ahaa ee labada aqal ka koobnaa ee doorashada madaxweynaha in la qabto, halkaa in loo dhaqaaqay ahayd. Marka wixiina waa hal dal, processkina waa hal process. Maca daalika ma muuqdaan jadwal isku jaan go-an oo ka dhexeeya meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan oo dhan ma muuqdaan. Marka iyaduna caqabad kale weeye.
Waa gartay.
Cid hadda xoog u wadaysa oo doorashadii drive garaynaysa oo daqiiqadaheeda tirinaysa oo maalmaheeda tirinaysana yacni ma muuqato. Wax iswadana ma jiraan, yani maaragtay wax iyagu iswado oo iyaga isdrive gareeyana ma jiraan, adduunka ma jiraan. Guddi awoodeysan oo doorashana ma muuqdo oo awooddii la rabay iyo ama awood sharciyeed ha ahaado ama mid dhaqaale ha ahaado ama mid farsamo ha ahaadee oo la awoodeeyey oo xoolo loo diyaariyey ku filan oo loo diyaariyey sharciyo ku filan oo uu go-aamada kama dambaysta ku qaatana ma muuqdo. Marka habaca waxaa keenaya jihooyinkaas dhowrka ah oo la isku daray baa habaca keenaya.
Waa gartay. Dabcan hadda maamul goboleedyada deegaanadooda waxaa la qorsheeyey in laba deegaan doorasho lagu qabto doorashada, iyadoo hadda aqalkii sare oo dabcan awoodda badan ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada waqtigaa dheer uu qaatay, iyadoo laba deegaan doorasho ay tahay doorashadii golaha shacabka, soo lama oran karo waqtigii waqti ka dheer ayuu qaadan karaa oo waa caqabadii oo weli meesha taagan?
Horta aqalka hoose waktigii ay qaadatay aqalka sarena wuu qaadan karaa, wakti ka yarna wuu qaadan karaa. Waxa weye aqalka sare bilow buu ahaa, dowlad goboleedyadu islama socon, hal mar may wada bilaabaynin. Baarlamaan baa isagu jiray laftiisa, xulashi madaxweyneyaasha ay xulayeen baa jirtay, midka Somaliland guddi baa xulayay. Marka meesha aqalka hoose guddi intay meesha tagaan ay ergadii xareeyaan, ergadii maxaa la yidhaha maaragtay ay codeynta bilaabayso oo hal maalin ah ilaa shan lix kursi meel walba maaragtay laga takhalusi karo. Marka uheelanaan bay u baahan tahay, waxaan commitment la yidhaahdo keliyay u baahan tahay. Wakti ka yar xilligii aqalka sare lagu qabtayna waa lagu qaban karaa, wakti ka badan oo daba dheer oo arrinta cayriin ka dhigo oo maxaa la yidhaha maaragtay laga yaabay in doorashadoo dhan ba ay dadku ka xiisa dhacaanna way gaari kartaa.
Waa gartay. Beesha caalamka dabcan safaaradda Maraykanka warqad ay soo saartay jirto arrintan ay uga hadasho oo ay ku leedahay ku bilaaba doorashooyinka maamul goboleedyada iyo federaalkaba. Awood intee leeg ayay ku leeyihiin in beesha caalamka dowladdu ay ku cadaadiyaan in doorasho la dejiyo?
Sida aan baranay beesha caalamka soo jeedin unbay samayn karaan oo arrimahaas ku saabsan. Cadaadisna hal jihay saari karaan. Hadda haddii hal dowlad goboleed oo hartay oo kale ay cadaadiska saarayaan waxbay noqon lahayd, ama xafiisyada waaweyn xafiis ka mid ah oo ay isdheheen si la wada ogyahay oo la arki karo doorashada uu hadduu ilaahayd ma u sanjiidaya, haddii ay soo saari lahaayeen war ku aadan waxbay ahaan lahayd. Laakiin shanta dowlad goboleed doorashada ha bilaabeen waqti hebelna ha ku dhameeyeen, waa iska hadal maran weeye. Lamber 1, shanta dowlad goboleed haddii la wada adrees gareeyo.
Mid gaar u danqanayo oo adaa gaar lagu maaragtay pressure gareeyey ama lagu maxaa la maaragtay culays lagu saaray isdhahayo ma jira. Waa dalkii oo dhan inta haatan ogol in maxaa la yidhahdaa Xamar laga xukumo. Lambar labana waxaa weeye, mar kasta jadwalku kuma yimaado, yani maaragtay mala awaal kuma yimaado. In badanna waan ka hadlay anigu oo xataa dowlad goboleedyada markii ay jadwalinayeen doorashada waxaan dhahayay xisaab ay ku imaanayso ma jirto. Jadwalka iska qiyaasta ahoo la iska tuurana waxaa weeye wuxuu leeya wuxuu khatar markasta ugu jiraa inuu micno beelo. Marka sanadka ka hor doorashaha la dhameeyay lafteedu iyadana waa dhinaca kale hadal maran weeye. Maxaa yeelay maxaa lagu wax lagu saleeyey oo muuqdaa ma jiraan.
Waa gartay. Si gaar haddaan uga warano Jubbaland, waxaynu ognahay in weli aan la dhamaystirin dib heshiisiintii iyo howlihii la xiriiray gobolkaas, oo in maamul loo magacaabo oo guddigu tagaan oo howlihii doorashada laga bilaabo waqti ayay qaadanaysaa. Maamulka Hirshabeelle, Beledweyne oo kale caqabada ayaa ka jira. Ma kula tahay in laga maarmi karo oo hal deegaan doorasho lagu soo koobi karo si doorasho loo dejiyo, mise waa lagu qaban karaa labadaas magaalo oo caqabada aragtay ka jiraan?
Horta waxa weeye waxyaabihii la isku ogaa un baa hadda lagu shaqaynayaa. Markii ugu dambeysayna waxaa la isku ogaa in laba deegaan doorasho ay dhacaan. Duruufahan oo dhanna waxaa lagu xaliyaa wada hadal iyo isafgarad. Marka ani waxaan umalaynayaa in ay sahlan tahay in laga wada hadlo oo horey loo bilaabo labadii meelood. Waxaa la yidhaha maaragtay hadda waxayba u eg tahay inay AMISOM ciidamadii geysay meelihii oo dhan oo guddiyadii ay tageen, oo arrintaas ayadii in ay tahay waxaan foregone conclusion la yidhaha, arrin go-aankeedu meel yaallay u eg tahay. Haddaanay caqabado kale oo meelaha deegaanada laftooda ka soo bixi kara aysan soo bixin, waxaan umalaynayaa labadii degaan waa arrin dhamaatay oo in doorashada lagu qaban doono ay u eg tahay. Ha yeeshee markasta waa laga wada hadli karaayo. Waxa weeye dadyowga degaanka ah iyo dowladaha dowlad goboleedyada oo meesha ku jira iyo boodhiyada kale maxaa la yidhahdaa doorashada wada iyo waxay ka wada hadli karaan wey. Waa mahadsan tahay. Horta dee waxa weeye aqalka sare doorashadiisii waktiga ay qaadatay waxyaaba badan baa loo nisbeyn karaayo. Waxa weeye wadajir iyo isla socodkii 2016-ka ahaa oo kale ma jirin oo ka dhexeeyey dadka ay hawshani ka dhexayso oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ah ma jirin. Waxaa kaloo jiray khilaafka yaraayoo soo dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo jiray iyadana dagaalo dhowr ah oo iyo qashqashaado dhowr ah oo gobolada dhexe oo kale ka dhacay, iyo yacni maaragtay u diyaarsanaan yari guud oo arrimaha doorashada ku aadan oo dalka oo dhan ka jirta.
Waa gartay. Marka caqabadahaas hadda aad ka sheekaysa marka laga yimaado, dabcan hadda waa laga heshiiyey wixii caqabado taagnaa. Laba kursi ayaana hadda magaalada Muqdisho lagu doortay. Dowlad goboleedyada qaar deegaanadoodu waa ay nabdoon yihiin, wax caqabadana kama jiraan. Maxaa hortaagana kula tahay in doorashada iyagu bilaabaan?
Horta waxa weeye waa arrinta in si fiican loo kor istaago loo baahan yahay. Waxa weeye laba kursi oo aqalka hoose ana waa la doortay, aqalka sarena laba kursi ah ka dhiman. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaan la wada socon oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe aysan ka wada socon dhinaca wakti qaybsiga. Yani maaragtay hal maraa inuu bilowdo aqalka sare, aqalka sare inuu hal mara dhamaado, aqalka hoose inuu hal mara bilowdo, hal mara inuu dhamaado, labada aqal inay joint session sameeyaan, inay guddiyo doortaan, markaas ka dambe guddigii baarlamaanka ahaa ee labada aqal ka koobnaa ee doorashada madaxweynaha in la qabto, halkaa in loo dhaqaaqay ahayd. Marka wixiina waa hal dal, processkina waa hal process. Maca dalika ma muuqdaan jadwal isku jaan go-an oo ka dhexeeya meelaha ay doorashooyinku ka dhacayaan oo dhan ma muuqdaan.
Waa gartay.
Iyaduna caqabad kale weeye. Cid hadda xoog u wadaysa oo doorashadii drive garaynaysa oo daqiiqadaheeda tirinaysa oo maalmaheeda tirinaysana yacni ma muuqato. Wax iswadana ma jiraan, yani maaragtay wax iyagu iswado oo iyaga isdrive gareeyana ma jiraan, adduunka ma jiraan. Guddi awoodeysan oo doorashana ma muuqdo oo awooddii la rabay iyo ama awood sharciyeed ha ahaado ama mid dhaqaale ha ahaado ama mid farsamo ha ahaadee oo la awoodeeyey oo xoolo loo diyaariyey ku filan oo loo diyaariyey sharciyo ku filan oo uu go-aamada kama dambaystaa ku qaatana ma muuqdo. Marka habaca waxaa keenaya jihooyinkaas dhowrka ah oo la isku daray baa habaca keenaya.
Waa gartay. Dabcan hadda maamul goboleedyada deegaanadooda waxaa la qorsheeyey in laba deegaan doorasho lagu qabto doorashada, Iyadoo hadda aqalkii sare oo dabcan awoodda badan ay leeyihiin madaxda maamul goboleeda waqtigaa dheer uu qaatay, iyadoo laba deegaan doorasho ay tahay doorashadii golaha shacabka, soo lama odhan karo waqtigii waqti ka dheer ayuu qaadan karaa oo waa caqabadii oo weli meesha taagan?
Horta aqalka hoose waktigii ay qaadatay aqalka sarena wuu qaadan karaa, wakti ka yarna wuu qaadan karaa. Waxa weye aqalka sare bilow buu ahaa, dowlad goboleedyadu islama socon, hal mar may wada bilaabaynin. Baarlamaan baa isagu jiray laftiisa, xulashi madaxweyneyaasha ay xulayeen baa jirtay, midka Somaliland guddi baa xulayay. Marka meesha aqalka hoose guddi intay meesha tagaan ay ergadii xareeyaan, ergadii maxaa la yidhaha maaragtay ay codeynta bilaabayso oo hal maalin ah ilaa shan lix kursi meel walba maaragtay laga takhalusi karo. Marka uheelanaan bay u baahan tahay waxaan.